بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa madaxda gobolka oo barnaamijkan ku hogaamiyey bulshadooda. Waxaan kaloo mahad celinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay culimada, cuqaasha, ururada samafalka, saxaafadda ayaan u mahad celinayaa. Gobolkan Gabiley maaha markii ugu horreysay barnaamij noocan oo kale uu ka qaato. Waxaan garanayaa anagu abaari baan aad uga shaqeynay. Abaarihii markay nagu soo qaxeen dadkan bariga ay xaggan yimaadeen, gobollada bari abaarta ku dhacday, bulshada gobolka Gabiley si ballaaran baa laga wada qayb qaatay. Hadday noqoto dadkaasi hugii la siin lahaa, bustayaashii la siin lahaa, raashinkii la siin lahaa, bulshada Gabiley baa dabartay oo ku filaatay beriga. Hadday noqoto beerahay daaqi lahayn xoolahoodii. Tanna mashruucanna waxaan hormood ugu nahay bulshada kale, gobollada kale ee Somaliland baan hormood ugu nahay, oo waa mashruucii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Annaga ka shirkad ahaan Omar Gabiley waxaan ugu deeqaynaa qaybta decorationka, qurxinta, hadday noqoto stambar iyo nuuraddii ku baxaysay ayaanu bixinaynaa dayrkan iskuulkan.
Runtii iminka annagoo ku jirna hawshii, waxaa halkan noogu yimid maamulaha shirkadda Oomaar ee Gabiley oo runtii noo keenay qalabkii decorationka oo ah rinjigii iyo istambarkii iyo nuuraddii la marin lahaa markuu deerku dhammaado. Runtii waannu kaa guddoonnay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkii aad ka soo saarteenna waxaan idinka rajaynaya Ilaahay wax khayr qaba in Ilaahay idinku beddelo.
Waxaa halkan inala joogaa shirkadda Oomaar, gaar ahaan xafiiskii Gabiley, oo iyaguna u diyaara inay ka qayb qaataan. Waxaannu kala wareegi doonnaa deeqda ay ugu tala galeen dayrkan oo ah qaybta qurxinta iyo bilicda, hadday tahay nuuraddii iyo hadday tahayba istambarkii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda Omar Company, khaasatan xafiiska Gabiley oo inala joogo maamuliya xafiiska Maxamed. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waannu rajaynaynay runtii doorkiinna. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Dhammaan dhallinyarada, odayaasha, maxaa ku leeyahay, haweenka, waxaannu sheegaynaa bulshada reer Somaliland inaan muruqaagood maasho mooyaane aan biyo laga dhargaynin. Waxaa lagu dhisay dalka dhammaantii iskaa u qabso. Waxaannu muujinayna u sheegaynaa bulshada inay muruqooga maalaan oo ay la soo baxaan wixii la keensanayey oo ay gacantooda ka shaqaystaan oo aan la sugin dawlad shisheeye, hay'ad midnaba aan la sugin. Dawladda haddii aan muruqaaga iyo garabkaaga tusin oo aan la shaqaynin, dadna ku caawin mayso, askar kuu shaqayn maayo, iskuul heli maysid, biyo heli maysid. Waxaan bulshada u sheegaynaa reer Gabiley inaan laga hadhin mashruuca la bilaabay maanta. Haddaan cuqaasha nahay, waxaannu barbar taagannahay oo muruq iyo maal iyo maskaxba ku bixinanaa in mashruucaas uu socdo, uu si xooga socdo.